Wabar kaliya baabala. Let's go. Maxaa waay inta hal commenti ay wareeri moogtaan meelaan ka maraan lahay. Sheekh Shantaay TikToker miya? Sheekh Shantaay YouTuber miya? Sheekh Shantaay sheekh miya? Sheekh Shantaay ka soo hadal. Sheekh Shantaay ma ka cabseeyey? Maxaa intaas dhib dhan maxaa keeni? Maxaa ii shideeyeysin? Aniga waxaan ka hadlaa TikToker, YouTuber, fanaan. Iweydi TikToker miyaa maa idhaadi Malya Masgaari maxaas ka qabta TikTok dhacdiis? Maxaa sameeyey? Wax ma haysaa adi? Ani wax ma hayo. TikToker dhan waaye, meel iga dhig. YouTubera page-kiis meeqaa ku xiran? Maxaas ka dhex sameeyey? Wax fiican ma soo dhigi? Meel iga dhig. YouTuber meel oo page YouTuber Sheekh Shantaay ma arkin. Haye, maxaa kale? Shiikh miyaa maa wadaa? An maa u qori magacaas TikTokaas hadda anoo inta jooga key maka tirtiri karaa? Maya, asaa qorti u dhaafa. Ama wax wanaag ku sameeyo ama xumaan ku sameeyo. Maxaa kale? Ha, waxaa rabtiin anaad in xisaskee la soo caayilay rabtiin moo? Dad badanaa lugahooda wax laga sheegay. Dadaa waxaa la yidhi ilwariiq waaye, koo waxaa la yidhi ilbuun waaye, koo dabagaawas wataa la yidhi. Anaa rabtiin miyaad in liidhaho kan garka xumo oo dhakuumaha kuuskuusano xisaska waaweyn in liidhaha rabtiin maho? Idhaafano yaakhi, dad kalaa ka badan. Ummadan kale aan galno, ummadan oo aan soo jawaabayno aan ku aruurno. Lajanka ugu weynaay inta hadda ani aan dad jafaay, YouTuber, TikToker, fanaan, nin qurux ku dhiigla ka fiican mahay. Ani waa ka soo hadlay, waa soo jawaabay, waa ii qiray nin maanta in weli la garab qabta aan ahay. Lajanaataa qurux ku dhiigla. Dadkan kale oo haddana hadhoodii kusoo kor adiga oo bahasha si kale ka dhigaayo, meel iska dhigano. Meeshaa madadaalisaa loo imaadaa. Annaga dhan waxaan rabnaa dadka inaan kasbano oo dadka maaragta aan ka qosol siino, waqtina aan siino. Laakiin haddii kawaran bal oo waxyaaba qaab daran laga dhigo, kawaranba qabiil haddii laga dhigo, haddii oo uumastaada lacaayo, kawaranba khashmo hee. Xiskeyga waa jeclay, ii dhaafayaan wax laga sheegayaa. Lasgo dad kale meel kale na geeya. Waa mahadsantihiin.